Bal arka wax yar kadib waxa dhaca. Taleefon buu ku hadlayaa, weli taleefon buu ku hadlayaa, sigisaanta ayuu iska siibayaa. Xaaskiisa ayaa biyo u keentay, maasha Allah. Okay, taleefon buu ku hadlayaa weli. Bal wax yar kadib waxa dhacaa ila arkaa. Jaajarkii bay u keentay taleefonka, jaajar buu ka codsaday, jaajarkii bay u keentay. Dabka ayuu wuxuu gelinayaa jaajarkii, markaasaa taleefonka wuxuu gelinayaa fiiladii jaajarka ahayd. Wuu ku daaray, wuuna ku hadlayaa. Jaajarkoo taleefonka ku jira ayuu dhegta saaray oo ku hadlayaa, maasha Allah. Xaaskiisa wuxuu ka dalbaday laabtoobkiina u keento, way u keentay laabtoobkiisa. Laabtoobkii u furayaa. Dabcan waa nin shaqaynaya, howlo ayuu wadaayo, howluu xalinayaa. Dhegta ayuu taleefonka ku hayaa. Bal walaalayaal, waxa la yaab kaloo ninkan ku dhacaya ila arkaa. Taleefonka ayuu ku hadlayaa, laabtoobka ayuuna isticmaalayaa. Wax yar kadib waxa dhacay ila arkaa. Dabcan waa nin mataqaanaa shaqo culus haya. Okay, wax yar kadib muuqaalkanna waxaa duubay CCTV-ga ayaa duubtay, saad aragtaan, oo maalin Isniin ayay dhacday dhacdadan. Okay, biyaha ayuu ninka cabayaa. Hadda ayay wax dhacayaan. Ninka galaaska biyuhu soo qaatay, galaaskii biyaha ayuu cabay. Bal arka ninka waxa ku dhaca. Subxaana Allahi alcadiim. Taleefonka uu gacanta ku hayay ayaa shoog kicisay. Khatar weeye walaalayaal inaad taleefonka ku isticmaashid isoo dab ku jira, welibana aad ku hadashid. Iska ilaaliya arrinka. Soomaalida aad iyo aad bay u sameeyaan. Hadda ninkan inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama kala oga, waayo dee waa nin dhaqaaqaynoo dhacay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan igula dardaarmayaa taleefonka oo jaajar ku jira ha ku hadlina. Yaabkan balkaale ila arag walaal. Waddanka Singabuur haddii lagu arka adigoo xanjo cunaya mise xanjo iibinaya, xarig baa tahay 2 sanno ah. Waddanka Farans waad guursan kartaa qof dhintay, qof adduunkan ka tegay waad guursan kartaa. Subxaan Allah, ani sheekadaa ma fahmin wallah. Waddanka Switzerland 4 saaco habeennimo markii ay gaadho musqusha iskuma falaashi kartid, haddii aad falaashtidna dembiile ayaa tahay. Waddanka Samoa haddii aad hilmaamtid xaaskaada dhalashadeeda, dembiile ayaa ka tahay waddanka, xarig baana ku mutaysan kartaa. Wallaahi dad badan baa garanayaa meeshan khatar ku geli lahaa. Aniguba ma aqaan wakhtigaan dhashay walaalow. Haddii waddanka aad joogtid, garan mise ha garan, xabsi baa tahay saaxiib.